Deegaankan aan anagu joogno, Soomaali Galbeed, waxaa caada kaa gabar haddaad heshiisaan in mararka qaar yarad lagugu xiro, haddaadan lahayn geenla lagu dhaho ma geedid gabadha.
Maba guursan kartid.
Ma guursan kartid.
Meelaha qaar oo ka jirta.
Hahay. Horta inaad wadani ahaato, deegaanka Soomaalidana ku noolaato, waxay ka dhigan tahay adigoo dhimbil dab ah gacanta ku haya. Bey-adu runtii uma diyaarsana inay dad wadaniyiin ku noolaadaan ama martigeliso. Niman yahow, daraasaadka jira dunida guudkeeda, mid waliba wax buu daaran yahay duuga aadmiga. Qof kastoo duruufaysan oo dunida meeraya, waxay doqontu moodaa inuu eebba daayacay. Waase ruux duruus laga bartay iyo nolol, waase ruux duruus laga bartay iyo shay digniinsida. Rabbi uma daraadeed dib baa laga janneeyaa. Waa ninka waxaan u arkay faylasuuf cabqari ah oo maaragtay Soomaalidu aanay fahmin.
Hal abuurnimada laftirkeeda dugsi ma loo galaa oo ma la baran karaa? Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo maalin kale kusoo dhawaada Muscab Podcast. Maanta waxaa marti noo ah walaalkii Muxidiin. Muxidiin, soo dhowo.
Aad baan kuu salaamaya Muscabo, waan dhowahay.
Muxidiin, soo dhowow. Waxaa tahay abwaan da'yar oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida hal abuurka leh. Marka koowaad, hal abuurnimadaadu goormay bilaabatay?
Horta Muscabo, waad mahadsan tahay inaan maanta barnaamijkani barti kugu ahayn oo kaga mahad celinayaa. Anigu isuma aqaano inaan abwaanahay, sidoo kale isuma aqaano inaan da'yarahay. Oo waxaan isdhahaa cimru qaalibkiiba hadda waad yara dhammaysay, kalabar waad joogtaa haddaanan ku dhoweyn. Marka niyow, da'yaraantu goor hore baan moodayay inaan soo dhaafayo. Waxaan xasuustaa maran malaynaya inay ahayd 2012-kii, maalin aan idaacad shacab la yihahdo Gaalkacyo ku taalla, gabar ay waxay iga duduubtay, waxay igu tiri abwaan da'yar baa tahay. Iminka waa 2024, da'deeda isma bedel.
Labada kun iyo maxaa tiri?
12-kii.
2012-kii.
Haddana waa waxaan joognaa waa 24. Marka da'deedu isma bedelin baan u malaynaya, weli abwaan da'yar baan joogaa.
Waxaad moodaa muuqaagii da'daadu inaysan aad iyo aad isu lahayn. Anyway, ka gudub. Muxidiin waa kuma?
Horta Muxidiin waa nin gel jiraa, dabayaaqadii dayrtii biyo badan horaanteediina ku dhashay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxi ka tirsan, halkaasna ku hana qaaday waxbarashadiisii inta badanna asaasiyaadka dugsiga qur-aanka halkaa ku dhigtay. Markii dambena Soomaaliya u guuray, Gaalkacyo noloshiisii kasii watay. Nin xirfadla ah oo wuxuu awoodi karaya dadkiisa ku biiriya, laakiin wax intaa ka badan aan kuu sheegi karayo oo Muxiidiin yahay ma jirto. Haddii aan dhar u leexdana, waxaan odhan karayaa nin tacliintana jecel, hiba hal abuurna iskale, inuu dadka welibana wax la wadaago oo wixii asaga la quman u sheego, inta noloshiisa aad doorbidaya, xaqa u taagnaada, dulmigana aada u neceb. Haddii la isdhaha isqeexi, taas isku qeexi lahaa, waana isfaanintii lagu yaqaanay dadka wax sheego. Dhowdaan baa lagu yidhi hadda ka hor, waxa la yidhaahdo maxaa dadku isu ammaanaan markay wax tirinayaan oo u dhahaan sidaa iyo sida. Marka wuxuu waa dhaqan xumo faaftayo, waxa la yidhaahdo cid ka qabato warkada ayaa dhahdana waa la waayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muxidiin, waxaa tiri nin dhalinyaronimadiina waan ka tegay, waayanimadiina kama muuqato sanana waa aragno. Muxidiin, intaana barnaamijkan ugu gelin, nolosha intaad imika aad noolayd maxaad ka baratay?
Nolosha wax badan baan ka bartay. Waxaan oran karayaa tacliinta ay nolosha ku siisay wax ku siiyey ma jiraan, oo noloshu wax badan bay ku bartay. Waayuhu iyagaa wax kuu dhigayo, ardayga qofka macalin u ah maalinba wixii ku yimaada baad barataa, wixii ku horyaalla waxbaad ka qaadataa. Waxyaabaha nolosha ka bartay waxaa ka mid ah noloshu run bay u baahan tahay, inaad weligaa run sheegtay u baahan tahay, run ahaana aad u wajahdo. Waxaa jira mararka qaar dhalinyaronimadu waxay keentaa qofka xaqiiqooyinka inuu ka boodo horyaalla oo nolol khiyaaliyaad uu ku noolaado. Marka waxaan isku dayaa inta aan karayo inaan nolosha dhab ahaan u wajaho oo xaqiiqada ku yato. Oo waxay nolosha i bartay inaad qofku cadaalad ahaado oo cadaaladda weligii allihii uu heliyo, hadduu rabo xataa qofka uu cadaaladda ka sameynaya ka dadka ugu dhow ha ahaadee, hooyadii iyo aabihii markay noqoto. Waxay noloshu i bartay in qofku intuu nool yahayba uu wax barto, intuu nool yahayba inuu wax barto, oo waxa la yidhahdo wax cusub, ama xirfad ha ahaato, ama waxa la yidhahdo aqoon diineed ha ahaato, ama aqoon maadi ha ahaato, inta uu nolosha ku jiraba qofku inuu wax barto. Inahaasay noloshu i bartay. Waxay kaloo noloshu i bartay haddii qofku 20 jirka ku seexdo.
Inuu 60 jirkana ku hoogi doono oo waxa la yidhaahdo uu balaayo la kulmi doono. Dad badan baan ku arkay qofku marka inuu shaqeeyo, dadaalo, inay noloshu sidaa ku soconayso, sunanta Ilaahay adduunka ku maamulana tahay. Nolosha waxyaabahaas ka bartay.
Anoo waxbarashada kusii soconaya, waxaan maalin dhaweyd mugta wiigana social media aad laiskula dhex socday in nin dhalinyaro ah oo tiktokera uu yidhi waxbarashada waxaa ka sharaf badan ama waxaa ka qiimo badan ninka dhalinyarada tiktoka isticmaala. Waxbarashadiina aan mooday inuu xoogaa yara laad ku tuuray. Walow kolley aaladdaa la wada isticmaalo, aniga laftirkaygu baan isticmaalo, aaminsanahayna kolley dee waxbarashada aan laftirkay muhiimadda ay leedahay aan ogahay, nin waxbartay waxbarashana dee wasma faananaya, laakiin dee waxbarasho maasha Allah meel fiican ay u maraysa aan ahay. Bal su-aasha maxaad ku qeexi lahayd ninka dhalinyarta?
Mabdiyan haddii uu waxbarashada u wado totally ba, qofku inuu waxbarto waxaa ka fiican inuu tiktoker noqdo, ka faa'iido badan. Hadduu sidaa u wado, waxaan u arkaa inay khaldan tahay. Laakiin markii dhan loo weecdo, hadduu ka wado waxbarashada nidaamiga ah ee ardaygu ka bilaabo galaaska koobaad ilaa 12aad, sii wado 4 sano degree ah, uu kusii daro master hadduu heli karayo, ilaa PhD sii wado, waxbarashada academic layerkiska iyo academic layerkiska la yidhahda ee curriculumka iskale oo uu ka wado, marka haddana lagu sii xiro faa'iidooyinka mustaqbalka qofka ay u keeni karaysa waxbarashada noocaas iyo waqtiga iyo dadaalka noocaas oo kala galay, inaanay isku dhigmin. Hadduu sidaa ujeedo, waa la qabaa. Waxbarashada noocaasa ee waqtiga faraha badan qofku ku luminayo waxaan ka doorbidi karayaa haddii qofku xirfad barto, haddii si kale uu isku maareyn karayo noloshiisa. Waxbarashada dhabtiihi waa inuu qofku inta Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay u waajibtay, Ilaahay ka mustaxiilka iyo kitaabkiisa Qur-aanka uu si fiican u barto, waxbarashada diinta ku dadaalo, xirfad kale oo noloshiisa dhisaysana ku daro. Ogaalka iyo waxbarashadu way kala duwan yihiin, wacyigiisana uu kor u qaado. Waxbarashada nidaamiga markaasi waxaan odhan karaya qofku ka maarmi karaya. Haddii marka waxbarashada uu sidaa ka wada weeyaan, hadduu ka wado totally qofku aan waxba baran, waxaa uga fiican inuu TikTok isticmaalo. Waxaan leeyahay waa khalad, oo TikTok uma dhigmo waxbarashadii, qofkuna qiimihiisii kor uma kacay.
Isaga laftirkiisa nin wax bartay baa aaladda ma sameeyey ay ka dhiganta.
Waxbarashada nidaamiga ah marnaba anugu malihi qof waxbarashada nidaamiga very successful ka noqday baa jiro, ku guuleystay. Laakiin waxaan leeyahay qofkii wax bartaa, siduu raba ha barto, ama programming ha barto ama xirfadaha kala duwan, hadda ninkii baalka sameeyey oo kale iyo wixii soo saaray oo kale, xirfadaha faraha badan ee maanta la bartay dunida ka jira, qofkii si uun waqti ha u geliyaan odhan lahaa.
Muxidiin, waxaa ku weydiiyey, kole hal abuur baa tahay adigu. Hal abuuraduna kolley intooda badan waxay yidhahdeen waa hibo, laakiin hal su-aaloo mar walba dadku aynan isweydiinin baa jira oo aniga hadda dhexdeeda ka guuxaysa. Su-aashaas waxay tahay, hal abuurnimada laftirkeeda dugsi ma loo galaa oo ma la baran karaa?
Nolosha wax kastoo ku jira waxay leeyihiin laba qayboodoo waa waxba waxa weeyaan wax Ilaahay subxaana watacaala qofka qalbigiisa ku daabacay oo aan keeni karaynin, lacagtu goyn karaynin, waxbarashadii fasaladu goyn karaynin. Waxna waxa weeyaan wax kasbi la yidhaahdo oo qofku intuu u galo meel uu ku takhasuso, isaguna barto. Waxaan isleeyahay marka haddii aad ka wado halabuurka gabay, halabuurku fara badan yahay, halabuur ganacsi buu noqon karaya, halabuur kale noqon karaya.
Anuu hal abuurkan jeega Aan kaa dhex galo.
Haddaa halabuur ka wada
Hal abuurnimada yacni way fara badan tahay waan ogahay, laakiin taa ka hadlay hadda waa mid hal abuurnimadan maansooyinka ama gabayaaga oo kale ama shacairta dadka tiriya oo dhan ma la baran karaa oo yacni dugsi ma loo
Anigu waxaan odhan karayaa maya, lama baran karayo, lamana kasban karayo. Waa hide Ilaahay iyo hal abuurku wuxuu Ilaahay subxaana watacaala baxsho, waa waxaanay deeqdu goynin, lacagtuna jarin. Isku daygu markasta wuu ku jiraa meesha, laakiin wax nuxur leh dadka usoo aad gudbin maysid markii xataa aad adigu intaad erey isla raadsato.
Aad isku daydo.
Laakiin inuu gabaygu kaa yimaado, wuxuu ku yimaadaa si hibe Ilaahay ah oo maaragtay Ilaahay baxsho, laakiin lama baran karayo.
Okay, anagoo taa kusii soconna, waxaa jirta gabayada qaar oo dad aan gabiyin laakiin mar iyo dhif gabya, ama xaalad ha ka keento ama cadho ha ka keento ama kurba haysta ka keento. Taasi maxay kaga duwan tahay hal abuurka kale?
Gabayada noocaas waxaa la dhahaa ama halabuurada noocaas hibasho oo kale la dhahaa. Qofku wuxuu hibanayaa waxa la yidhaahdo dhacdo ku dhacday inuu ereyo ka dhaho, intaasayna kaga eg tahay. Marka qofkaas halabuur lama yidhaahdo. Wuxuu ku yimaadaa gabayga noocaasa ama ciil qofka ku dhacay ama farxadoo ka badatay ama waxyaaba noocaasa unbuu ku yimaadaa inta badan. Saa daraaddeed waxaan odhan karayaa ilhaam baa Carabiga lagu dhihi karaya, wax Ilaahay qofka uu ku ilhaamiyey, kadibna uu sidii ugu hadlay.
Ku ilhaamiyey.
Laakiin Oo hal abuur taabagalay lama oran karo.
Aynu soo laabana barnaamijkeena. Muxidiin, waxaa jira gabay la yidhaahdo Duni Sharaf Nin Deydey. Gabaygaasi muxuu ahaa?
Gabay ma ahane, waa maanso. Maansada Duni Sharaf Nin Deydey aad bay u kooban tahay. Waxaan tiri baan u malaynayaa bishii Oktoobar 2022. Waxaan u malaynayaa maalinkaas dhowr iyo toban maraysay, 13 meelahaas. Ma huba maalinku ahaa, laakiin waxaan hubaa inaan joogay magaalada Xamar. Waxaan joogay meel la yidhahda Trabuunka, qofkii reer Xamar kolley daawanayo uu garan karayo. Waayo adag baa noloshayda soo maray, inkastoona jeclaan qisooyinkaasi inaan ka warramo. Gabaygan markaan tirinayay waxaan kasoo noqday Turkiga oo aan arday ka ahaa, waxna ka baranayay, inuu isku dayay inaan wadanka ka baxo, meelo kale usii socday han lahaa. Aduu qadartu iga hilisayo, mararka qayrna xabsi baan bagalay, dib baan usoo noqdayo wadankan kusoo noqday anoo welibana jujuuban oo aan doorashadayda ku iman. Marka maalinkaas waxaa la yidhaahdo anoo aada u fakarsan oo meeshaas Tarabuunka qol ku yaalay degan baa maansadani yaan sameeyey.
Kugu soo dhacday.
Oo waxaa la yidhaahdo xaaladihii markaa aniga i haystay bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay dunida qofkii sharaf ka raadiya waa inuu daalo. Waxay ka mid tahay sunanta Ilaahay subxaana watacaala oo adduunka ku maamulo. Waa inuu dhidido oo hor iyo horaanba ka dhidido, waa inuu wax badan oo dhibaa la kulmo. Haddii kale sharafta dunidu ay leedahay ama wax qabsigiisu la kulmi maayo, sababto daartani waxaa la dhahaa daarul imtixaan oo qofka waa lagu dhibaa, mixnad bay ka samaysan tahay. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa dheefay kumay baa layihi, dhib dabadii bay tiri. Dhibtaasaan marka waxaan leeyahay qofkii sharaf dunida ka raadiya waa inuu dhibtaa maro. Marka waxaan ku dhiirigelinayay naftayda aniga.
Adiga naftaada ku dhiirigelin.
Naftaydan ku dhiirigelinayay, laakiin qof kasta oo waxa la yidhaahdo xaaladii aan ku jiray waagaasoo kale ku jira ama han iyo hilaal u muuqdo, tixdani aad bay u dhiirigelinaysaa, aad bay ugu tahay runtii waxa la yidhaahdo wax uu markasta hadduu asugu isticmaalo uu ka faa'iidi karayo. Marka bal haddii aan tixda uun tiriyo: Duni sharaf nin daydayey ama doogga guulaha qalbiyada ku daabacay, dacar iyo dhunkaaliyo inuu liqo dix maahee, baashaalka kuma dego nolol loo dabaaldego. Fadhi ruux ku daydayay inuu libin ku doojow, daganiyo nin liitiyo maxaa damac hallaabiyo dayow iyo habow tahay. Darka guusha tegaya dadaalkaa u aabba ah, daalkaa u hooye ah, dhididkaa u daawo ah, dabka gubaya uurkaa hanashada daliil u ah. Waxaa lagu dabiibaa guul lagu dambariyaa hanka durugsan eegmada indho waxay dayeeyaan. Dariiq 100 socdaal jira marka hore hal daawee. Dariiq 100 socdaal jira marka hore hal daawee. Haye dantaadana maqaar ay waa loo dulfuulaa looguna dangiiga.
Nolosha adag yacni loo dulqaato.
Haye daartuba qol dheer iyo dabaq kama bilaabane, dhagax ciid dul yaaliyo damal bay ka timi qura. Adna nolosha dabaq iyo dahab ma aha keliye, ogoobay $1 milyan wuu dugsanayaa. Marka aad dayacantee daranyadu ku fuushana, daciif iyo ha noqon liid dulli laga naxayee, diirkaaga subag iyo dusha mari wax dhaydhaya. Marka aad saduusheed dardar iyo lib kulantaan, ha durdurinin kibirkaa, rida dayrka noloshee, dayax noqo dulqaad badan iyo weliba dabacsanee, dadka tusa jireec badan. Qiimaha dadnimaduna wuxuu daanku qaadiyo dalqa waa ka weyntahay. Kursi iyo xil darajiyo mansab ma aha lagu dago. Sharaftana dirays iyo waa doorka noloshee, ha ku dabin dadaal maal, ha ku doorsan garashada damac dollar hagayo ama lagu hago.
Intaa dambeed ku soo jartay maxaad ula jeeday yacni markaasi maxaad?
Waxaa maskaxdayda kusoo dhacay niman badan oo deegaankan kasoo jeeda oo waxaa la yidhaahdo noloshoodii oo idil iyo mabaadida ay aaminsanaayeen oga tegay inay u helaan lacag daraadeed. Qofku wuxuusan rumaysnayn oo qalbigiisa ku jirin oo niyadiisa jirin iyo sidii yaa waxaa lagu iibsanayaa caqaar jaada. Marka caqaartaasuu ku bedelanayaa, dadnimadiisii oo dhan buu halkii ku iloobayaa.
Marka beydka ugu dambeeya intaasu sharaxaya. Daartan aynu ku jirno mar waxay soo martay ay ahayd ciid, mar xataa ay fikir ahayd bay soo martay oo aanay ciiduba jirin. Markaasa ciiddii lasoo qaaday oo dhooba laga dhigay oo lasoo wareejiyey oo sibid la sameeyey oo lagu daray oo lasii waday. Dadaalku meesha ugu hooseysu ka bilowdaa, meesha ugu dambeysana uu gaadho.
Muxidiinow, halkaa markaa kaga gudubnay maasadaas iyo waayahaaga nololeed, kulli khaas bay ku tahay, kulli khaas bay ku tahay oo waad noo sababayso. Waxaa tiri weliba inaan halka kaga sheekeeyo ma jecli, walow aanu jeclaan lahay inaad mar kale nooga sheekeyso. Haddaan halkaa kaga gudubno, Muxidiino, markaan maasooyinkaaga intooda badan aan aragno, waxaad ka sheekaysaa halganka, wadaniyadda, dal jacaylka, quruxda iyo wadanka. Adigu aad wadaniyadda kuba soo koob ereygaa wadaniyadda. Marka deegaan ahaan aad joogto, maxay adiga si gooni ah kugu taabanaysaa?
Horta inaad wadani ahaato, deegaanka Soomaalidana ku noolaato, waxay ka dhigan tahay adigoo dhimbil dab ah gacanta ku haya. Bey-adu runtii uma diyaarsana inay dad wadaniyiin ku noolaadaan ama martigeliso. Ereyga markaan isticmaalayo waxaan tixraacayaa qofka wadaniga ihi ee dalkiisa jecel. Waxyaaba waxaa jira qaali u ah oo calankiisa iyo cududiisa iyo sharaftiisa iyo ethnikiisa iyo taabanaya, dhammaantood laguma ixtiraamo ama laguma xurmeeyo deegaankeena. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wuu nasiib xun yahay qofkii dhahaa wadani baan noqonaya, deegaanka Soomaalidana waan ku dhex noolaanaya. Waxaan u sababeynayaa deegaanka weli waxaa gacanta uu ugu jiraa dowlad dadkii lahaa dalkani aanay ku qanacsanayn inay dowladdu sii ahaato. Taasa marka waxay keenaysaa in qofka wadaniga ihi uu mar walba ku dhex dhibanaado oo maalin kasta wax aanu ku qanacsanayn Ciriiri dareemo.
Cidhiidhi dareemo.
Marka markii la dhaho macnaha wadani ama halgan, dalkani wuxuu soo maray, deegaankan inagu ku nool nahay wuxuu soo maray ugu yaraan 7 halgan oo kala duwan. Axmed Guri laga soo bilaabo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, niman Nasrullahi la oran jiray oo aad magacooda u caanbixin Ingiriiska soo la oran jiray, WSLF, ONLF, kuwo kaloo soo bixi doono. Dhammaantood waxay u taagnaayeen marka hal qadiyado isku mid ah. Qadiyaddii baa weli qabyo ah. Marka maadaamay qabyo tahay, meeshii qofka uu taagnaa unbuu taagnaanaya. Gabayadu marka waxay uun la xidhiidhaan hadda wax halgan oo socda oo deegaanka ka socda ma jiro, welibana halgan hubaysan oo deegaanka ka socda aan dhaho hubaysan si dadka qaybtood jecel yihiin. Anu xataa waxaan oran lahaa halgan qalin ma socdo, laakiin halgan hubaysan ma socdo. Marka waxaan isleeyahay waxaan u doortay oon u qaadaa dhigaa oon mar walba qalbigayga ugu soo noqnoqdaa inay tahay wax loo baahan yahay in dhalinyarada qalbigooda aanay iloobin, Aadna loo dhiirigeliyo, laga dhigo wax mar kasta dadku dhagahooda maqlaan.
aadna loo dhiirigeliyo. Markii ereygaas wadaniyadda aada loo maqlo, waxaan rajeynayaa in aad dhegta loo raarici doono. Waxaa jira gabay la yidhaahdo "Ma jiraa cid cadaabta ka doorbida jannada?" Sidaas maxay tahay?
Talow nabiga Ilaahay baa waxaaba lagu yidhi, yaa wuxuu yidhi qof kasta ay jannadu gelaya ilaa man abaa buu raaciyey. Markaas qofkii iska diida mooyaane. Waa la yaabay, waxaa la yidhi nebi Allow, jannada ma cid baa iska diidaysay inay gasho? Marka wuxuu yidhi qofkii man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga i adeecana jannadu galay, qofkii i caasiyana dee faqad abaa buu yimay, wuu iska diiday. Marka waxaan ka wadaa, waxaan u ekeysiinayaa qofka halgankiisii iyo dalkiisii ka hadha ee cid kale u shaqeeya ee ayadaasi ay noqoto cidda garab taagan u garab taagan yahay iyo wuxuu ku shaqeynaya cid kale ka timaada, qof jannadii Ilaahay iska diidayo cadaab doortay. Marka waan u ekeysiinayaa.
Way la mid tahay.
Way la mid.
Okay, bal hadda maansadaa noogu soco hadda.
Gabaygan uu cusub yahay, wuxuu ahaa sanadkan 2022-ka aan iminka joogno.
24 mise?
24-ka hadda aan joogno, 22-ka baa igu qufilan hadda ayaan kaaga soo sheekeynay.
22-ka waxaad moodaa inuu xoogaa yara saameyn gooni ku leh.
Ahaa, waa sanad aad u dhib badan xagga noloshayda marka la yihahdo, waan saas ugu hafayaa. Gabaygani meelo badan buu taabanaya. Waxaa ka mid a maalmahaas waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, nin Dulqarnayn la oran jiray, Soomaalidu garanayso, dadka daawanaya meeshan laga yaaba in si fiican u gartaan oo nin Laascaanood ku noolaan jiray.
Dulqarnayn ninkii Laascaanood ku dhiman jiray.
Waxaad xasuusataan wuxuu ahaa nin maaragtay dhar jeexjeexan qaba oo inuu waalan yahay dadku u arkaan. Sidana khibradda dadka ay noloshu maaragtay wax ah Inta badan dadka waxay u qabaan inuu yahay qof.
Intayna gudaha usu gelin, hal su'aal makaa weydiiya? Aduu ninkaas seed u arkaysa?
Waxaan u arkay faylasuuf cabqari ah oo maaragtay Soomaalidu aanay fahmin. Marnaba ma arkin qof nin xanuunsan.
Marka qayb buu ka yahay maasada?
Ha, meel bay ku jirtaa, bilowga buu kaga jiraa oo qofka asagoo kale ah Soomaalidu say u aragtaa. Gabayga wuxuu ku bilaamayaa: niman yahow, daraasaadka jira dunida guudkeeda, mid waliba wax buu daaran yahay duuga aadmiga. Qof kastoo duruufaysan oo dunida meeraya waxay doqontu moodaa inuu eebba daayacay. Waase ruux duruus laga bartay iyo nolol, waase ruux duruus laga bartay iyo shay digniinsida. Rabbi uma daraadeed dib baa laga janneeyaa. Waa ninka iyo ragga lamidka.
Yacni lama fahansana, laakiin inta fahantaa iska yar.
Inta fahantaa iska yar oo qofka duruufaysan wey. Wax kastoo dareenkaaga guba ama damiirkaaga, dhib kastoo ku daa'ima dhannaba kaaga degi waaya, afka inaad ka doodaa ka roon warankii daynlaa. Dagaalku waa meesha ugu xun ee qof gaadho, inaad gacan qaato. Afka inaad ka doodaa ka roon waranka daynlaaye. Shan hal oo isdaba taalbal aan mariya daylayda. Inkastuu dignin yahay warkaan diraya luuqdiisu, ha dardardamiin baan ogeyn dowgu suu yahay, dushana ha uga soo dega raggii duula jira hawdka. Dalbashada haweenkiiyo markaad dumarka raacdayso, gabadh aan dariiq iyo sharciga sina u diidaynin, ninkii dhaha anaa dood ka qaba waa duqaan jirin, ha dirsado ibliis iyo jin bay daris wadaagaan. Intaa waxay ku saabsan tahay gabay dheer oo hadhow aan wax ka tirin doono asagana, oo ku saabsan deegaankan aan anagu joogno, Soomaali Galbeed. Waxaa caada ka ah gabar haddaad heshiisaan in mararka qaar yarad lagugu xiro, haddaadan lahayn geenla lagu dhaho ma geedid gabadha.
Maba guursan kartid.
Ma guursan kartid.
Meelaha qaar waa ka jirta.
Hay, marka dalbashada haweenka iyo markaad dumarka raacdayso, gabadh aan dariiq iyo sharciga sina u diidaynin, ninka dhaha anaa dood ka qaba waa duqaan jirin, ha dirsado ibliis iyo jin bay daris wadaagaan. Nin cadaab ka doorbiday dunida jannada duni hadduu joogo, oo markii tii aan kasoo qaado, nin cadaab ka doorbiday jannada duni hadduu joogo, waa sida dilaalaha dhulka ee diinta iibsaday iyo daalimiinta kufrigu inuu durduursiiyey.
Intan dambe wadaniyadii bay aad u yara taabanaysaa waad moodaa.
Way tegi doontaa.
Aad iyo aad.
Gumaysigu inuu duuma yahay jicinjiguu diiday, waa kuwa dadkaygii dad kale sii duumaalsaday ee duruqsina waxaa loola tegay qeyb dadkaaga ah. Ku daydii daraad iyo markaan diidi kari waayey, dhulkuu dabarka kaga furay markaan dahab usii raacshay, dar alle miyuu gobollo kala damacu soo gaadhay? Digashada sokeeyaha ninkii darajo moodaya, nabsigu daraad galay marbaa loo dambariyaa. Dalkan laga hayaamay iyo arliga laga dabayshooday, waayahaas aad baa loo tahriibay, dhalinyaradu aad u tahriibtay. Dalka laga hayaamay iyo arliga laga dabayshooday, dadkan lumay, hablaha diifta qaba, dumarka ooyaya, da'yartiiyo agoomaha darxumo dooni wada saartay, danqashada ilaatiya khalqiga dayro kala gaadhay, dakharada qarsoon iyo warmaha la isku daanduunshay, midka uurka kuu dabahaya ee dariska moodaysa duuduu balaayada jirta ee dunida meeraysa, jaajuuska daymada xunbaa iga sii daran. Intaasoo balaayo ah ninka jaajuuska ee walaalkii dilaa iga sii daran.
Aad iyo aad.
Jaajuuska daymada xun baa iga sii daranee dagaalada nugaaleed ninkii beri ku daanshooday. Wuxuu yidhi haddaan duunyo rabo dihasha waa geela. Wuxuu yidhi haddaan uba dalbado diricu waa wiilka. Dalna waxaan ka doorbiday inaan dega nugaashayda. Doodiisu saasuu ahaa. Markiise uu duqoobay ee laftiyo diirku kala booday, markii uu duqoobay laftiyo diirku kala siimay, dabayaaqadiisii markuu dunida dhaafayey, wuxuu yidhi ninkii duunyo rabo dihasha waa beene, waa wuxuu ilaah kula damcay dayrka kuu geliyo. Markii aan awood xumo darteed jiifka dayi waayey, ay iga dareereen raggan dagac u soo dheelmay, iyagaa darxumo iga baxshiya diiftii aan qabeeya, allow dumarka iidda ma jira waxaan ku doorshaa. Haddaan idhi dal waxaan ka doorbidi inaan dega nugaashayda, dalxunkuba marbaa lagu duwaa dhibaca dayreed, kobtuu dahabku yaallaba waa diqa wareegtaa, halkuu dooga kaa jiro unbaa lagu dangaaraa.
Aad iyo aad.
Hadba degal inaad raadisaa lagu dangaaraaye, ha jeclaan daleed qura ah marbay sabadu diidaa. Waxba yaanan deelkiiyo murtida idin dabaalsiinaya, ujeedadu kobtay daaranee daabac loo aragiyay sokeeyaha ninkii daba maro dan iyo yeelkaada.
Aad iyo aad. Ninkii sukayaa ka fogaada dhibaatada ay leedahay nin walba dareensan yahay. Aad iyo aad waan fahmay. Waxaad moodaa xogaa laba shay oo yara issaaweeye, laakiin Yare haddana markii dhan kale loo qaado aan aaminsanahay dadku qaar ay u baahan in la fahansiiyo ayaa jira. Marka hore gabayga intii hore waxaad kaga sheekaysay nin aan aada loo fahansanayn, wax badan oo lacala haddii laga hadlin lahaa ama intii meel la fadhiisin lahaa ama intii laga at least war laga qaadi lahaa, wax laga faa'iidi lahaa, in uu baxay lana fahmi waayey. Intii dambe wadaniyad fara badan iyo dhalinyaro iyo waxbaad kaga sheekaysay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, almuhiim, dadka noocaasa sidee baa lagu garan karayaa? Maxaase loo badbaadin laaya? Dadka inta garanaysa maxayse u badbaadin laayihiin oo ay waxa qofka ku jira looga faa'iidi laayahay ama looga hadli laayahay?
Qofku sidiisaba cilmiga ku jira waxaa badan inaan la fahmaynin oo maaragtay qofka sidiisaba wanaagiisu badan yahay, garashadiisu badan tahay, caqligiisu dheeraado, ee inta u muuqata, inta hadda inoo muuqata in ka badan ay asaga u muuqato, waa qofka ugu ayaanka daran bulshadeena dhexdiisa. Maase sidaasaaba jirtayba, qofka dadka ugu dheer baa ugu ayaan daran oo waxa la yidhaahdo qofkaas marka sidaas u ayaanka daran.
Ma haysaa saad?
Maya, qofka sidaas marka u ayaanka daran waxaa la yidhaahdo dadkana ugu ildheer, asagoo garashadiisu isbuuxisay. Dadku inta badan waxaa dhacda marka cid fahantu waayaya, adigaana saaxiiba nahay oo xaaladaada xaaladeeda waad ku wareereysaa, sababtoo ah adigu in yar baad aragtaayo in broadcast lasoo fadhiisto dadka wax lagu yidhahdo aad aragtaa. Anna waxaan arkaaba halaag ummadda u muuqdo oo maarata ay kusii dhexdhacayso. Waxaa laga marka waynu kala duwanaanayna, aragti ahaan u kala duwanaanaynaa. Kadib waxaa dhacaya inay muuqaalkaygu isbedelo, duruuftu ay iigu badato, diiftaydu ay isbedesho, dadkii aan ka dhex baxo, aakhirna waali aad i qorto haddaanan waalayn.
Taa marka laga tago, qofku markuu uu meel wax kasoo noqdo ama meel kasoo noqod uusan lahayn uu tago ama uu dhinto ama uu fogaado, maxay qofkaasi Soomaalidu ama dadku ay u bumbuuniyaan oo qofkii wax fahmay ay iska dhigaan markuu dhintay kadib, mar intuu noolaana ay u fahmi waayeen?
Soomaalida waxaa lagu magacaabaa aasi oga. Aasi oga bulshada maaragtay waxaa weeye qofka markuu halyeyga ah ka dhasha intuu nool yahay aan garab istaagin, marka uu dhintana alla maanta halyey baa naga dhintay yidhaahda. Marka waxaa la yidhahdaa aasi oga. Abwaangaariya Allah yarxmayo wuxuu yidhi, war ammaantii marka aan dhinto aad i huwin lahayday, intuu gabar soo aroosay, Allah yarxmayo, gabadhisho wuxuu ku dhista uu waayay, yuu yidhi maanta isii amaahiya, hadhow markaan dhinto abwaangaariyaa dhintay baad odhan doontaan, waad ii kici doontaan oo saasaad samayn doontaan. Maantaan xoogaa yaro taakula u baahnahay, maanta i taakulay. Marka dhaqan ahaan baad moodaaba inaanu sida u nahay.
Waa si wanaagsan. Markaynu halkaa kaga tagno maansadaas, waxaa jira, Muxidiinow, waxaan maraynaa barnaamijka guntiga gabagabadii, gabay kaloo la yidhaahdo Soomaalidu Hidihi ay lahayd.
Hidihii ay lahayd. Soomaalidu hidihii ay lahayd haatan laga gur.
Intaanan maansada u gelin, maansadu hidiyaha ay lahayd micnaheedu waa Soomaalidu dhaqankii ay lahayd ayay ka dhigan tahay. Dhaqanka Soomaalida maxaad ugu jecesha?
Dhaqanka Soomaaliga iyo anigu waxaan ugu jecelahay martigelyada. Soomaalidu dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa inay qofka marti soorto, inay ku siiso waxay hayso. Dad xilli xun adoo socda timaado, xilli xun, xilliga xun adoo socda aad timaado, qoysku intuu kaco dab shido iyo adiga daraada dab u geli jiray. Waxaa laga yaabaa caruurta hashii hal hal ayagoo ka haysta ay maalaan, halkii caruurta loo maali lahaa in adiga lagu maalo. Waxaa laga yaabaa iyagoo hal neef haysta, halkii neefba haddaad adoo martee u timaado qofka Soomaaliga ah inuu kuu loogo. Waa kay lahaan jirtay, laakiin waa dhaqankay lahaan jirtay kaan ka hadlayn, haatan laga guur. Laakiin Soomaalidu hidihii ay lahayd haatan laga guur waa iska un araarta kamid a araartiyada gabayga ku jira erey kamid a. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida miyiga ama aan dhaho magaalooyinka iska caadiga deegaanka Soomaalida gudaheeda jooga. Haddaad hadda u baxdoo kale, nimaanu saaxiibanahay baa maalin gabar iyo aada isu jeclaadeen, mudday sheekeysanayeen. Markay muddadii ay sheekeysanayeen bay waxa la yidhaahdo waxay go-aan ku gaadheen inay isguursadaan. Ninku waxba badan ma hayo, awooddiisu waxay ku eg tahay inuu gabadha dhisto oo uu biilo, hadhowna awood kale ma leh. Marka aabihii gabadha aabaheed buu tagay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad gabadha isiiso. Odayga wuxuu ku yidhi niyo waxaad samaysaa qori ii keen, qori AK ah ii keen bi gabadhaad rabto inaan kugu daro. Wuxuu yidhi qori AK ah ma hayo.
Maalinkaa marka annagu aan meesha nimi, maalin ka horreysay yaa odaygan hadda gabadha aan ka doonayno wiil ciddiisa ah baa soo doonay waxaa la yidhahdaa gabadh kale. Wiilkaa gabadha doonaya, odaygan ka dooni doona, ninkan nala socday gabadha raadinaya bay ilmaadeer yihiin, ilmaadeer labaad yihiin oo isku reer yihiin. Odaygii marka gabadhaa dhalay yaa odaygan wuxuu ku yidhi, qori baan u baahnay, qori ii keen. Annaga marka wuxuu nagu yidhi odaygii doodiisu noqotay, qorigu waa adeerka iga qaaday adeerkaa oo kale un baan kaa rabaa, ilaan gabadha kama fiicne. Ismari waa noqotayoo waxaa igu maqaalo ah qorigii gabadhii asaga laga qaaday inuu asaga dib ugu noqday suu gabadha inoogu meeriyo, dib loo siiyo isla qorigii oo ninka inta uu tago, maadaama qoriga in la soo gado dee waqti buu qaadanaya, gabadhan hadda in la meheriyaa la rabaa, qori lama soo gadi karee, waa in mid sii yaalla la siiyo.
Already kii baan sii
Kii baan kii yaallay asaga oo horeba laga soo qaaday yaa dib loogu celiyey. Maalinkaasay markay igu dhalatay.
Waa caqabad marka ka jirta iyaga laftirkeeda la isdhihi karaa.
Xagga ka jirta oo U baahan in la xaliyo.
oo u baahan in la xaliyo. Haddii la xalin waayena isla halkii kusoo noqonayso.
Weliba diiniyan aad u adag, meel adag diintu ka istaagtay in qofka biniaadamka aan la gurgurin. Marka wuxuu ka hadlayaa Soomaalidu hidihii ay lahayd haatan laga guur, haybadiina way lumisay iyo hadafkii toosnaa, jahligii la hadhay waa horay sii dugsanayaan, ummadaha hormaray ee ilbaxay lamaba haystaan, hayb iyo qabiil baa rogay oo la isku haystaa, laandheere la isugu hanjabo naqay honkeodii waa duul ibliis hagahayo oo hoos u foorara, ragga aan harweyn xero geliyo hub iyo maal haysan, dumar lama hadlaan oo gabdhaha uma hawoodaan, hablahoo la kala beecsado bay qurux u haystaan.
Waa iibkii hadda aad sheegaysa.
Waa iibkaan sheegay. Ninkii guur hamiya ee damcee gabar la haasaawa ee markay heshiiyaan la taga ee hiddaha raaca, aabbaheed markii uu hortago hibana weydiiso, jawaabta u horeysay waa qori ma haysaa. Hadduu haa dhahana guurka waa lagu heshiiyaa, haddii kale huruuf iyo dagaal mahurto weeyaan. Waxa ma hayo gabadha laguma siinayo ku xigta. Haddii kale huruuf iyo dagaal mahurto weeyaan, waxna kuma hagaagaan kobta hadal xun mooyaane. Hurgumada ninkaa keenay ee hunguri raacay ee waxaan lahayn xidid hordhigay kuna hadlee sheegtay ee hawsha qaadacay cidnaba wax uma haystaan. Haddana ninka dhibaatadaa geystay waxaa lagu dhihi waa sodoge, hala hadlin. Waa mucjisada sii jirta. Ninka inuu heer dhiso raba ee huraya maalkiisa isagoon waxbaba loo hibayn lagu haliilayo ee qori ma haysaa la yidhi ugu horreyntiiba oon waxbaba hallayn dhammaan carruur la hifaa. Waa dhaqan noocee dhaqankaasi?
Aad buu xun.
Dhaqankaa hallowsan een sharciga meelna kala haysan. Heer baan ka hadlayay markaa makaahiilku hidduu weli u yahay ay higsanayaan. Hadafkaa xun baa lagu socdaa marin habowgaas. Bulshadana waxaa haga dadkay horey u eedeen. Culimmada habeen iyo dharaar diinta ka hadlaysa, abwaanada had iyo goor bulshada hoga tusaaleeya, abwaanada had iyo goor murtida hoga tusaaleeya, halla kama bedelin xeerkii bay weli la haystaan. Hal abuur muxuu tari haddaan lagu hagaagayn waxbaba?
Waxay ka dhigan tahay markaa goobjoog baad ka ahayd xaaladda meesha ka dhacaysa.
Dhacdadan Goobjoogka ah siday u dhacday oo aniga kuu sheegay, waxaan ku yiri waxaa la yidhi qori ma hayso, ma hayo, gabadh kuma siinayn. Haddaad gabadhana siinay, haddaadan gabadhana siinayna, qorigii aan uu iga qaaday ninkaas adeerka kugu aadan dib u soo celi. Qorigii baa dib loo celi, ilaan ku kale lama gadi karay.
Weli ma jirtaa inaad ka qayb gasho aroos baadiye horta?
Maya, weli kama qaybgelin aroos baadiye, mana aqaanaba, aqoon uma lihi.
Maadaama tiri
Baadiye kama dhacin arooska, wuxuu ka hadhay tuulooyinkan iska caadiga ee magaalooyinkan lagu nool yahay.
Inta badan tuulooyinku aroos magaalo dhigtaan intooda badan soo ha, maadaama yacni qori qaadasho iyo geel iyo markaa Tiri laga hadlayo.
Laga hadlayo. Weli anagu magaalooyinka inaga caadiga waa ka jira si normal ah, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka iyaga waa normal.
Been ma aha, ayna waa garanayaa iska dhibaantay, laakiin magaalada gudaheeda in la isweydiiyo ma malaynayn dadka baadiyaha isguursanayo.
Saasay fiicnaan lahayd in lagu daayo kolleyba haddii aan laga maarmayn in la isweydiiyo, in dadka baadiyaha lagu daayay ahayd oon magaalada loo soo dhadhicin, sababtoo qofkii waxba ma hayo muusan geel tabcan, geelna xero uguma jiro.
Nin magaalo joogay in wuxuu tabcaday.
Waa hawl magaalo.
Hawl magaalo. Ma jirtaa talaad marka siin lahayd dadka halka?
Hahay, anu waxaan odhan lahaa dhaqankiina u laabto.
Waxaa la yidhahdo dhaqanku waxyaabaha laga kaftama kuma jiraan. Qofku waa is ahaantiis inuu is ahaado weeyaan, inuu dhaqankiisu ku adkaado, diintiisana ku adkaado.
Halkaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Aad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena, kaga mahad celinayna waqtiga qurux badan na siisay.
Adiga.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni halkaas ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku kulanno barnaamijka mid lamid ah iyo mid kasii qurux badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.